Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xaqiijisay in howlgallada dhulka iyo sidoo kaleenta kuwa cirkaba oo Mareykanka ka taageera ay si buuxda u bedeleen jihada dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyay, Mareykanka ayaa waxa uu fulinayay kana taageerayay Soomaaliya howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa cirka ah. Sidoo kaleenta isbedelo weyn ayaa laga dareemay howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay. Isbedelka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sheegtay in lala wareegay goobo muhiim ah, sidoo kaleenta horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo nafta lagu dhaafiyey gobolada Shabeellada Dhexe, sidoo kaleenta Jubbada Hoose, islamarkaana duqeyn sidoo kaleenta dagaal gafool gafool ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kaleenta saaxiibada caalamiga ah oo kaashanayeen ay ku dileen gobolada Shabeellada Dhexe, sidoo kaleenta Jubbada Hoose. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa socday howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo howlgalkaasi loogu magac daray Seefta Qarsoon, islamarkaana ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa socda dagaalka foolkafool ah u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo sidoo kaleenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee muddooyinkii lasoo dhaafay ay guulo la taaban kara ay ka sooyeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana iyagoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaashanaya saaxiibada caalamiga, islamarkaana duqeymo badan laga fuliyey deegaano ka tirsan Masaajid Cali Guduud iyo Sooman iyo sidoo Hiiraan. Sidoo kaleenta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegatay in ay kala wareegtay goobo muhiim ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana amniga 96% ay hadda gacanta ku hayso deegaanada, islamarkaana ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Waxaa jira howlgallo qarsoon islamarkaana ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wadaan. Haddaba sidoo aragtaa warkani dowladda kasoo baxay oo lagu sheegay in ay guulo la taaban kara kooxda Al-Shabaab laga gaaray? Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.